Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha dunida daafaheeda meel walba aad joogtaan, habeen iyo maalin hadba sida ay ku tahay. Waa anigoo ah freelancer Cabdi Faarax. Inta badanna aan idinka soo salaami jiray Gaarisa, laakiinse caawa
Nairobi.
Meel kale ka shidanta. Caawa Nairobi way badan tahay, Nairobi way badan tahay.
Nairobi badan tahay bahalkeeda.
Isliyaan joognaa, waan ka soo tagnay, waan soo soconay tilmaan, laakiin ama la soo raadsadaa, ama la soo raadsadaa, laisma sheego. Laakiinse waxaan caawa la joognaa walaashay Amran Nakata aan la joognaa.
Idinkoo ah.
Waxaa kaloo geeska shishe fadhiyo Amran kale, Amran anigu ku daraa fakatax maya, ani ma dhihin, ani ma dhihin. Walaashay muddo dheerna aan isnaqaanay, waa gabadha wariyaasha sanadka 2020. Waxaan u malayn wax ka sita male, Anzal Qoor Dheere.
Thank you.
Mar walbo waxaa iga soo gara muuqda saaxiibkay Cabdirashiid Dhanaane.
Laakiin caawa waa macaane.
Caawa ma caawa.
Caawa okiyaal bakeeri.
Caawa macaane waay.
Marka oo
Banaankiisu buu taagan yahay.
Marka
No, qaraar weeyaan.
Ani caawa macaan bana.
Marka anaga ragga la qaxweynaysa Dhanaana.
Dhanaan bana,
Caawa.
Laakiin caawa qaraar weeyaan.
Caawa laba Amran ku Laba Amran ku dhufo, ina Qoor Dheere ku dar.
Qaraar weeyaan.
Cabdirashiid Dhanaane wuxuu yidhi macaankaana waa tahay. Waa idin salaamayna dhammaantiin. Waa salaamteen sooma?
Waa salaam kuskusan oo fara badan. Amran Fakatax, Amran Nakata, laba harada laga jira caawa. Macaan waa laga dhanaan waa laga bedelay, waxaa la dhahay macaana lagu bixin from now.
Bas marka asxaabta waxaan leenahay nala socda, mawduuc aada u muhiim ayaan ka hadli doonaa caawa. Mawduucana waxaan noo furi doonaa Faarxay.
Waa tahay.
Maxaan ka hadlayna horta caawa?
Anzaley, rag iyo dumar markay isku imaadaan, dee waa inaynu danaheena ka hadalno.
Aada weyn.
Soo ma?
Caawa weliba wax waaweyn aa laga hadlayaa.
Markay rag iyo dumar isku imaadaan, waa in wixii annaga dee danteena aan ka hadalna. Danteennana waxaa weeyo
Business, ganacsi.
Haa, danteena u sheegaynaa, laakiinse danteenna Nakata, danteennana waa dantooda.
Miya?
Bas wax badan ay naga faa'iideeyaan.
Laakiin annaga Dhiiranaanta waxaan lahaana aan ka hadalna, iyagoo cabsanayaan.
Aada weyn.
Way xishoonaya dadka.
Waxaa laga yaabaa oday gurigiisa iska jooga, waxaan anaga ka hadallo markuu maqlo uu inuu ka heloba ay wixii markaasuu dhaha ilaa khayraada siiya. Islaan sidoo kale gurigeeda joogtay inay dhahdo saas.
Anzale, duqaa waxaa laga yaabaa
Caawa maxaa barnaamijka ka bilaabanaya? Bal u sharax.
Banaanka duqaa markuu imaado waxaa laga yaabaa inuu dhaho kuwan maxay ka hadlayaan, laakiinse hoos hoos waxaan aaminsanahay waxaan caawa ka hadli doono in Soomaali meel walba ay joogto ay baahida ay qabto ama ay fahmi doonto. Caawa waxaan ka hadlaynaa xiriirka qoyska, gaar ahaan in labada qof ee wada nool. Kama hadlayna boyfriend iyo Kama hadlayna dadka isguursaday, isnikaaxsaday, wax kala baxsaday, hantida ka baxday.
Waxaas anaga kama hadlayna.
Meherka xalaasha.
Meherka xalaasha ee isguursaday ee Soomaalida, weli dad kale kama hadlayna, ee Soomaalida ah dhaqankooda iyo siday u wada joogaan Jaceylka ka dhexeeyo.
Iyo dhaqankii hore laftigiisa usoo noolaayeen.
Weliba kama cabsanayo ereygan inaan dhehee romantic in la noqdo.
Maxaa u diiday?
Maxaa u diiday? Ragga badankiis 95% ani aan dhaha. Idinka waxaa dhehaysan, idinka idin jirtaa barnaamijkeena caawa. May, nimanka wey waxaan haystaba 95.
Iyo gabdhaha baa la isku
Gabdhaha.
Gabdhaha.
Gabdhaha ayaga 50% aan dhahaa.
Gabdhaha markasta romantic weeyaan iyaga.
Gabdhaha mar kasta waa romantic, cause adeegaa yar, sariirta ay kugu leyso, cuntada ay kuu karinaysa keli aaba romantic eh. Adi intaa ma samaysid, wixii kale lagaa rabeen waan ka gaabinay, laakiinse waan isdifaaci doonaa. Cabdirashiid Cabdirashiid Dhanaana, macallin Fooxle walaalkiisna meesha uu fadhiya.
Waxaa loo
Aniga waxaan horta waa mahadsantahay Cabdi Farax iyo dhammaan akhyaarta caawaan meeshan ku kulansannahay gurigii walaashan Amra Nakata. Waxa weeyaan waa horta Amra Nakata intaan barnaamijka gelin.
Haddee baxsata fakatax xagga daba direynaa.
Su'aal aan rabay.
Gurigooda leenan guriga abtiyaal.
Nakata haddee baxsata fakatax xagga daba direynaa.
Su'aal aan weydiinayna.
Gabadha ma ogashahay in Fakatax loo bixiyo?
Maya.
Inay ka hadasho weeyaan.
Caawo.
Iga daaya haddii tirada waa ka daynayna.
Meel kale laguma dhahay, laga caawo.
Amba waa lagu qasbay Fakatax.
Meel kale kuma dhahay, laga caawo maadaama Nakata ay joogto.
Nairobi joogto.
Haddii Nakata la kari waayo Fakatax.
Bas.
Haya Cabdirashiid.
Horta waxaan rabaa inaan Amran weydiiyo Nakata.
Hee.
Xalay su'aalaas weydiinayna.
Mar aan rabin inaan Facebook soo qoro, waxaan weydiinay maxaa Nakata, waxaan idhahnay Amran waxaa tahay qof filmada soo jiri jirtay. Ninka filimka jilay caanka waxaa la dhahaa waa jilaa caana. Gabadha maxaan dhahnaa? Ereyga af Soomaaliyan fahmi weynaa.
Waa jilaayad.
Jilaayad caan ah.
Jilaayad caan ah.
Bas, okay, Amran Nakata oo ah jilaayad caan ah oo laga yaqaano guud ahaan geyga Soomaalida ayaa caawa martino waa barnaamijkan arrimaha qoyska ku saabsan. Kolley adduunku waa kala tegey, rag iyo dumarna waa kala tageen. Dadki anigu waxaan aaminsanay in la halaabay.
Intee la kala aaday?
Intee la
Waa la kala fakaday. Waxaan aaminsanahay arrimaha rabtaan ee leeyahay romantic, romantic iyo romantic wax dhahan garan maayo. Arrin hadda aad program kusoo qaadaysaan, waxaan u aaminsanahay Cabdirashiid ahaan markaan ka hadlayo wanaagga qoyska.
Wax romantic ma aaminsana, Cabdirashiidow.
Anigu waxaan aaminsanahay wanaagga qoysku inuu ku jiro dhaqashada.
Dee dhaqashadu maxay ahayd?
Ee dhaqashada haddana romantic la haysa dhaqasho ku noqonaysaa.
Dhaqashada Ani yato af saqajaanka ma garanayo gabadha.
Waraa kala nacay.
Waka horta dhibka Soomaali aan qabno Dhibka Soomaali aan qabno waxaa weeyo hadda ereyga romantic la dhahayo af Ingiriis weeyo.
Halku ka bilowdayba wakaas.
Soomaali noogu sheeg.
Af Soomaali Anzal.
Soomaali muxuu noqonayaa marka? Anigu soo
Romantic waxaa waaye in qofka aad u muujiso.
Naxariis. Naxariis.
Maya, jacaylka.
Keena keen romantic af Soomaali.
Jacaylka qofka inaad tustid.
No, romantic laftigiisa Soomaali maxaa lagu
Romantic af Soomaali uu leeyahay.
Ah,
taasaa la anigu waxaan is dhihi karaa.
Sheegi
Baashaal miya?
Wariyaasha waxay sheegi waay ma jilaasha.
Baashaal miya? Baashaal.
Anigu waxaan is dhihi karaa.
Baashaal la iska dhahday.
Maya.
Baashaal.
Baashaal.
Maya. Romantic baashaal ma aha.
Ma aha.
Waa in dareen jecel qofka joogto ee aad tusaysid.
Naxariis waaye.
Naxariis baa.
Naxariis weeye.
Af Ingiriis naxariista waa taqaaniin.
Dareen jecel oo joogto ee ruuxa inaad siinaysid. Marka ereyga romantic kulligeena af Ingiriis ahaan baan u naqaanaa, laakiin waxaan u malaynaa inuu yahay cay.
Romantic rabitaan.
Cay, haa.
Romantic.
Bagrid.
Cabdirashiid oo meesha cay u malaynayo.
Waa xabadaasi gelin waa af korkood.
Marka annaga fiiri, annaga ereyga romantic ama tuurnabo in xaaskaada ama xaajigaada Aad xubbi iyo jaceyl kula noolaato ee gabadhan ay gurigooda cunto kamay soo waaynin, meel ay seexato kamay soo waaynin, waxa ay kugu imaatay oo Ilaahay iskugu kiin abuuray waa in aad wadaagtaan noloshaa jaceylka macaankeeda leh.
Xubbi tus waaye, xubbi tus.
Sala Allahu calayhi wasalam, nabigeeni suubanaa yaa Caasho dhabta oga jiifan jiray, cuntada afka u gelin jiray. Jawaabta romantic, Cabdirashiid, haddaan ku siiyo jawaabta waa taas.
Hay Bagrid.
Waa nebiga oo Caasho dhabta oga seexan jiray, cuntadana afka u gelin jiray, sala Allahu calayhi wasalam.
Asaa lagu soo gaaray.
Waayo Romantiga waxa Soomaalida raggeeda ka maqan weeyo, gabdhaheenana eedeeda way leeyihiin, gadaalaan ka geli doonaa. Hay.
Waad mahadsantahay, Cabdi Faarax. Horta gabdhaha nala wadaagaan arrintan. Amran Fakatax.
Fakataxa ka bilaabaynaa.
Welcome.
Annaga maas eedeynayna mase dhibkaas waa qabtiin horta?
Maya, gabdhaha badanaha dhib qabtaan lagama qabno.
Speak up, speak up.
Maya, ahaan ani waxa hadda raggaan eedeeyay, ma ogtahay, oo waxaan dhaha 85% ama 90 ma yaqaanaan in dumarka qaababka badan ee loo qancin karo ama nolol macaana loo siin karo. Marka ma iska abuurinaya waxaas mase waa waxaad igu raacsan tihiin oo baahidaas iyo dhibkaas waa qabtiin aan sheegaya?
Ha, may, aniga hadda Amran ahaan haddaan hadlo, waxaa waaye badanaa gabdhaha xataa dumarka xataa waxaas way qabaan. Ninka marka romantic markuu noqdo waa inay naagta inay maxaa la inay kasoo jiidato, ayada ay ka keensato waay.
Ka keensato.
Hadduu marka uu xaajigeeda uu soo galayo, ayada ay maxaa la dhahaa markuu ilbaabka ay ka furtay kasii jeesanayso oo hore qolkeeda jiifka ay usoo gelayso, ninka haddee marka meeshu muxuu baby dhahaa, qofka wuu sii socdaaye. Marka badanaa gabdhaha waxaa umalaynaa ayaga naftirkooda kama keensanayaan, raggooda kama keensanayaan romantic iyo wixii iyo mamacaanki iyo wixii dhanbo ayaga inay ka keensadaan aan rabaa. Marka gabdhahana dhin ayagana way ku qaldan yihiin taas.
Kuwa ka keensanaya oo weli aan helina jira romantiga.
Haye, Nakata, Nakata, Nakata.
Ay, Nakata.
Nakata.
Soo daa.
Horta ereygan oo baby la dhahayo qalada u arkaa.
Hay.
Baby. Baby, anaga baby waxaa isdhihi karo horta ilmaha, horta cunuga umaleyn jir baby markay soo baxaysa. Af Ingiriis baby aa lagu bara maogtahay. Baby waa cunuga children iyo baby kan ugu yara oo dhabta lagu haayo, diyaaradda xataa lacag ka qaadan.
Ee adig kan ugu yaraa ii tahayba, maxaa kan ugu yaraa ii tahay?
Manaa cunuga hadda.
Kan dhabta aan ku haysana adaa kan aan
Hay, Amarnay, marka baby da ka gudubno. Hani macaaney.
Qurxee.
Qurxey.
Macaane horta okay waaye.
Qalbiye, qalbiye.
Qurxey iyo macaane beella waaye.
Qalbiye.
Sax.
Hanina gabraa la dhahaaba.
Dhiiga dhuuxa.
Waxaa laga yaabaa hani inay dhahdo oo gabadh magaceedu xal caawa la soo sheekaystay.
Waaba ka maseer laa midhow hana yidhaahdeen.
Inuu ku qar waayo umaleyna qofka oo kasoo tegay.
Haddaaba ii sheegteen, maasha Allah.
Cabdi Faarax, anigu waxaan aaminsanahay horta waxaad dhahdeen, moogtahay.
Fari kama qodna weli dood.
Dhalinyaradu aad as dhegeysano, dhalinyaradu waxay ku doodaa baryahan raggu waxa ma yaqaano, gabadhu waxa ma taqaano.
Waxaa xaqiiq ah, rag iyo dumar way soo qabi jireen, waana la soo dhaqi jiray iyadoo oon romantic iyo jinni jirin. Furitaankuna wuu yaraa, akhlaaq xumadana waa yareed. Anigu waxaan aaminsanahay horta romantic waxaan la sheegi waa wax lasoo transfer garay oo meel kale ka imaado. Dhaqan anagu leena maaha.
Horta haye.
Dhaqan anagu leena maaha.
Haye.
Haye, soco.
Sincerely speaking, magacaad u hadlay.
Dhaqankii marka rasuulka ma ka boode?
Nabiga
Nabiga sal alay wasalam fiiri, dhaqashada guriga iyo gabadh
Wax ooga qurux badan ooga habboonaa ma jiro asaga.
Waxaan markaan ka hadlayno guriga ka hadlayno, dhaqashadadii iyo guri lagama hadlayo guriga dhaqitaankiisa iyo qofka loo naxariisto, gabadha odayaasha la caawiyo, in laba qof oo wada isqabo
Dee romantic aan kuu sheegana waa kaa.
Wait me, wait me, my friend. Laba qof oo reer wada degan oo sare ku wada seexda oo ilmo isu dhalaya, horta muxabiya kala gacalaan maaha.
Way.
Laba isri wax ma iska dhalaan horta.
Ma aha, fiir, laba aan israbin.
Ilma iskama dhalaan.
Dee maya, halaa un bay.
Maya, fiiri, wax you know wax ana waxaan aaminsanahay Maya, waxaan aaminsanahay, dhegeyso, fiiri, Fikirkan Cabdi waxaan aaminsanahay waa nooc akhlaaq xumo ah, dhaqan guuris ah, istuburnimo ah, horseedaysa burburka qoyska, burburka qoyska Iyo inuu dhaqanka fasahaado.
Kuwa iska dhalaan isfureenna. Nagada. Go. Sheeko cusub.
Hadda burburka maba jira hadda marka sida u imaadeen romantic la sheegay.
Ma jira.
Weeriya hadda ha.
Wiiri.
Maxaa waa romantic hadda? Fiiri, fiiri, hadda westernka dariiqas ku mudmuudsadaan.
Maya, maya, taas
Dhegeyso, waxaan ku sheegay kalaya mudmuudsi waxa guriga hala keeno, maxaa la iska raadinaya?
Taas qalad way, Hadda guriga maxaa qofkan xaaskaada xalaasha Soomaaliya.
Horta
Xaal way tahay.
Xaaskaada gurigaada isku
Horta gabadha aan bilaal ku banaan. Ansel
Anaa horta hadlaayo.
Ani Cabdirashiid iska dhiciya. Idinma difaacaya.
Hal mid baan ku sheegayaa.
Marka aan kala hadlo.
Waxaa jirta horta muxubada iyo kalgacalka ee labada qof ee markaas isqabaan amba qoyska horta aad bay u fara badan tahay. Dadka reer galbeedka ana horta dhaqamo naga soo gaaray way jiraan. Hase ahaatee marka qaarkood aad fiirisid dadka reer galbeedka amba ninkay naagta isqabaan, marmarka qaar si ugu naxariisanayo xaaskiisa ula dhaqmayo waa sidii dadka islaamka laga rabay in xaasaskooda ay ula dhaqmaan. Soomaalidana inta badan waxaa ka dhaadhacsanba haddii ninku uu xaaskiisa u naxariisto, haddii uu markaas guriga uu kala shaqeeyo kale, markuu jaanis hayo, hadday noqoto marka isbitaal uu de anytime uu kor taagan yahay, iyagu waxay u arkaan gabadhii inay markaas waxaa leeyahay gabadhii ninka
Waxaa
Way Way
way sixratayo, ninka wuu ka cabsada naagta, wayba ka adag tahay baa leeyahay. Markii la fiiriyo dhaqankii hore, dhaqankeena hore dee awowayaasheen iyo haddaan fiirinana, horta dhaqan aada u qurux badan buu ahaa furitaan haddii loo dhaho.
Aabaheenna maxaa?
Aabaheen.
Awowayaasha, awowayaasha.
Okay. Waxuu ahaa dhaqana markaas furitaanku uu yaryahay, burburka reer waa yaryihiin, xataa furitaanka laftigiisu marmarka qaar uu waqtigaas uu ceeb ahaaba in gabadh lasoo furo. Waqtigana uu wax caadiya iska noqday. Haddana saasay tahay, waxaa keenaysa waqtigii oo isbedelaya, laakiin inuu ninku xaaskiisa uu markaas uu u shaqeeyo oo waxay rabto u qabto. Laakiin Soomaalida sida adigu aad hadda ka aaminsantahay ba qaarkood ka aaminsan yihiin, intooda ugu badan baa dhihi karnaa. Adigu inaad xaaskaagii aad gurigii markaad la joogtay wax kasta marka xaaskaagi wey wax kasta u samayn kartaa, hadday dhan romantic noqoto, hadday dhan kasta noqoto. Haddaad tiraahdid xaaskaygii waxba uma samayn karo, waxaan dhaqan gaaluu naga soo gaaray, way dhib badan tahay, sax? Marka adiga pointiga waa kugu haysanaa.
Okay, and Anzel, the name oo romantic la leeyahay.
Magaca romantic.
Magaca iyo dhaqan waa kala labo. Dhaqanku macnaha inay raxmad isu qabto diintu way sheegaysaa. Ilaah subxana wataala markuu Qur-aanku ku leeyahay labada qof Mawaddatan wa raxma.
Raxmadii baad ka cararaysaaba he.
Hadda raxmada waa cararaysaa.
Kalgacayl iyo raxmadu Kama cararayn. Ilaahay markuu qofku laba markay laba qof is aroosaan waxay iska dhexelayaan mawaddatan wa raxma, kalgacayl iyo naxariis waa guurka. Aabbaha waxaadan u samayn karin aan hooyada u samayn karin, jacayl aad u qabeynin baad u qaadaysa qof, taa la iskuma haysto. Laakiin ereygan waxaan ahaa anigu waxaan san aaminsanahay mar dhowguna soo galayba romantic iyo jinni iyo aflaamta iyo waxa naxa ka imaaday iyo waxa keenan waa waxaan hadda oo meelaha lagu qoro waxbaba ahayn. Gabadhan waxaan aaminsanahay nin bay u baahan tahay, gurigeeda ha qabsato.
Banaanka waa shaashada ma
Biilka ha keenaa sii socda.
Muhiimaddu waxa weeyaan gabadha
Ani ninka isku dhegana caawiya.
Waxaan moogtahay dee mutu inaan waan xishoonayna.
Dhexdhexaada ka
Ilaa waan xishoonayna, waxyaala ma fajaasi karna laakiin korkaan ka fahmaynaa muhiimadda ugu muhiimsan.
Lama
Gabadha nin bay u baahan tahay leedahay.
Muhiimaddu waxa weeyaan hadda romantic ma ah hebel six pack ma leh, maxaa la odhan jiray ragga Soomaaliyeed saas ma aha. Ragga Soomaaliyeed waa rag Soomaaliyeed.
War saa isu dhama maxaa haddaa rag Soomaaliyeed waxaa qaldane.
Rag Soomaaliyeed Let me tell you, ngoja. Ragga Soomaaliyeed gabdhaha way dhaqdaan, wayna ka dhalaan, Wayna iska dhalaan oo dad waxaa weeyaan isku xiran oo waxaysan.
Wayna dhibaan.
Dhibkii waxa waa sax waay, kuma diidan ragga way jiraan, laakiin hab dhaqankan ah ninku waa inuu romantic noqdo, waa inuu six pack ii leeyahay, waa inuu blue look sida waxaan u yahay. Ana waxaan aaminsanahay waa istuburnimo ay dumarku la imaadeen oo fakaray.
Okay,
Let me Let me finish.
Dee seed rabtaa?
Let me finish, my friend.
Aniga isaga isku haydayo, dacwo kala bixinabe.
Gabdhihii hore waxay lahaayeen wax la dhaho xishood oo deyr u ah. Gabadho iyadoo qatan, nin haysanin, ay guriga joogi jirta.
Jaahilnimada dheh.
Sax waa, sax waa.
Nin iyadoo qatan, dhib qabta, way gurigeeda joogi jirtay, carruurtooda dhalaysay, reer ku ahayd. Haddaba iyadoo lababa qababa, naagta oo liqabar banaanka maraysa bay waddada waxay leedahay romantic. What is romantic?
Hay, gabadhaas ra'yigeeda sii.
Haye, finish. Haye, rayaaga.
Maya, waxaa ku dhihi, waxaa dhahday gabdhaha waxay rabaan six pack iyo balaay, soo maahan?
Kasoo
Adinka haddaa dhahdeen gabdhihii waxaa rabnaa gabadhan islaanta hadday isqurxin weyso oy maxaa la dhahay wax isma marin weyso oo dirac iisoo qurxan iisoo xiran weyso, dhibaa ka qabtay, soo maahan?
Soo jiidashaada yeelan.
Marka hadda islaanta haddaa rabtid naagta inay soo maxaa la kusoo jiidato, annagana aan dhahno nimankiina inayna soo jiitaan rabnaa, qalad mee ka jira meeshaas?
Waxaa ku jira weligeed ba rag waa jawaab waan kaga jawaabaya. Raggu weligeed leedahay, raggu caadi dhaqanka Soomaaliyeed iyo caadi xataa weligeed soo jira.
Hadda waxa weligeed maxaa wax naloo soo baray dee? Haddaanba weli weligeed aan ku taaganahay, maxaa wax naloo soo baray?
Waxaa naloo soo baray, waxaan aaminsanahay No, no.
Inaan soo mahan wax uu noo furmo oo wax generation aan la socno.
Waxaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay the word aan leedahay waxaa naloo soo baray, waxaa lagu soo baray inuu yahay dhaqan dhumis oo software lagu soo shubay yahay.
Haye.
Cabdirashiid, maya, maya.
Waa foreign culture la keenay, waa dhaqan laga keenay dibadda laga keenay oo dad ajnabi ay leeyihiin. Maxaa wax naloo soo baray? Hooyada sug aan ku sheeg, hooyo, aabba, ayeeyo waxbay yaqoonin.
Yes. Sheegay waxa markiina la baraayo lama dhihin nimankiina saan ku samaysana lama dhihin, somahan? Maxaa la education caadi aan soo baranay, dan markii wax aad soo baratid waa inuu aqligaada uu maskaxda ay ku wax ku siyaadaan.
Amran.
Inaad meesha taagnaatid ma ahan, maxaa la dhahay, for the centuries.
Waxaa xusid mudan, Cabdirashiid, sug, waxaa xusid mudan in dhaqankii hore iyo dadkii hore aad tiri. Ani waxaan aaminsan dadkii hore iyo dhaqankii hore jaahil bay ahaayeen, reebaadiye ahaayeen, istubinimada aad tilmaamayso ayagay ahaayeen.
Maya, maya.
Hoos, sug, sug.
No, no, no.
Sug.
Maya, maya.
Diinta ma yaqaanin.
Qofka opinion
Maya, runtaa la isku sheegaa. Diinta waxba kama yaqaanin, cilmi kale oo maadi ahna maysan lahayn. Hadda adduunku wuu hormaray, diintii bay dadkii barteen, maadigina way barteen.
Sax sax.
Dhaqankan aad leedahay dibaddu ka imaadeen, dibadda way badan Dibadda way badanta, caddaan kelimaa, dibadda Carab baa ku nool, waxaa ku nool intaasoo, waxaa ku nool Asiyaane oo Muslim aad u badan oo yaqaanaan qaabkan annaga Soomaalida ee keli naga maqan, soo ma fahmin?
Huwa jirabo.
Marka horumar marka lagu dhaho, horumar ma aha oo si xun loo gaaray, waa horumar diintiina la fahmay, adduunyadana la fahmay.
Ina
Marka dadkeenni hore waxay saa iskugu qanacsanaayeen waxay ahayd mayban fahansaneen diinta waxay ka qabto ninkan iyo naagtiisa, baahida ay qabaan iyo waxa la iskugu talagalay diin ahaan iyo fikir ahaan waxay ka qabaan maysan aqooninbo, saasay ku qanacsanaayeen. Laakiin annaga kuma qanacsanin koos waxaan ognahay baahidaan isku qabno.
Waxaa tirahday dadkii hore maysan fahansaneyn waxan waa sharci, waa jamac rag dumar. Sababta keentay gabdhihii bas inay magacan la soo boodaan, balaayada shidaysa iyo keligood ku xidhan maxay?
War gabdhaha
Ama romantic waan rabaa, gabar romantic aan rabaa.
Waqtigaas anaa uga jawaabay.
Bulshada wax kale ma dhahaya.
Markii romantic la dhaho kama hadlayno maxaa la dhahay rag keliya, dumarkii ragga waan ka hadlayno, soo maahan?
Gabdhaha way rabaan.
Gabdhahana way rabaan, raggina way rabaan.
Laakiin damo waxaa gabdhaha
Maaha waxaas, raggii ama naga daran oo leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed saan waaye, Gabdhaha Soomaaliyeed saan waaye, sijui maxaa la dhahay, saan saanay rabtaa.
Romantic.
Rag le mar kastaba gabdhaha haystaanbo, waxaan rag haysto waa hal iyo dhib.
May, Cabdirashiid, hal point anaa aan rabaa inaan ka hadlo uu ka hadlay. Wuxuu yidhi gabdhaha waxay raadinayaan six pack, sida abaaya hadaaya ay ka dhawaajisay. Waxay raadinayaan maanta oo dhan romantic iyo waxaan loo jeedin oo reerashay ay leeyihiin, siduu mar kastaba uu noogu soo celinayo. Walaalo, horta hal mid baa jirta. Haddaadan xaaskaaga waad qabtaa, sax?
Nacam.
Reer baad ka doonatay.
Kabisa.
Maxay kuusoo guursatay inaad nin u noqotid oo maanta yani mas-uuliyaddii reerkoodii aad uga soo qaaday inaad adigu haysatid, sax?
Nacam.
Inaad farxad tustid baad u keentay.
Hadda may xanaaqsan tahay?
Wayba xanaaqsan tahay, wayba xanaaqsan tahay. Maya, haddaad saas ula dhaqmaysa wayba xanaaqsan tahay.
Xanaaqsan tahay, laakiin
Okay, gabadhaas farxad guriga hooyadeed waxay cunto iyo waxay cabto midna kamayna waayin.
Hadda ma qaysan tahay?
Sug, gabadhaas cunto yani gurigooda mayna ka waayin. Keliya waxay kuu soo raacday inaad nin u noqotid oo aad dhaqatid, sax?
Carruurta carruurta
Oo
Ilaah.
Marka waxaa la rabaa
Ilaah.
Okay, so gabadhaas waxaa la rabaa marka inaad muxubo oo markaasi jacayl aad gabadhaas ugu muujiso iyo romantic. Waxaa la rabaa marka adigu aad shaqadaada ka imanaysid, aad guriga aadaysid, iyadoo laftigeeda kijay kuugu jirtaa, waxbay kuu karinaysaa maanta oo dhan, dharkaagay dhaqaysaa, shaqadaas oo dhan waxay ka mid tahay romantic ay ku qabanayso.
Thank you, baby. Adas mahadsanid walaashay macaan.
Okay, waxay rabtaa marka aad gurigaaga aad soo gelaysid inay farxad iyadoo labisan, si qurux badan u labisan ay kugu soo dhaweyso. Adiga waxaa la rabaa marka aad soo baxaysid inaad ubax usoo iibisid. Waxaa la rabaa inaad macmacaan aad usoo iibisid, wax ay ku faraxdo inaad u keentid.
So you see, baby.
Markaad guriga, okay.
Horta dhanka qarashaadkana gelin, Ansel.
Reer baadiye.
Dhanka waa kaaga soo horjeedaa, dhanka qarashaadkana gelin. Laakiin mahadsanid waan dhihi.
Okay, gabadhaas waxaa la rabaa markaad albaabka sug hal aan ku dhamay walaal. Waxaa la rabaa marka ay soo aad guriga aad soo gelaysid adigoo faraxsan oo Yani ku faraxsan gurigaaga mar walba inaad imanaysid.
Hab hadda inaad siistaa laba dheer, hab ha.
Safar baa ka habsiin xag.
aad Aad habsiisid, aad soo dhawaysid. Okay, waxaa tiri gabadha waxaa gabdhihii six pack bay rabaan oo anagii bay waxay leeyihiin six pack. Way in lagu dhaho gabadhaada inay xaaskaagu ay adoo qurux badan ay ku aragto weyaan, adoo caloolinta ay kaa horeyso intay ku geynaysaa oo dan isku dhaha odayga caloosha dheeraada.
Iyaga laftooda
Kugu taalo.
Waxaas lama rabo, inay kaa muuqataa la rabaa. Marka caloosha six packan inaad six pack soo samaysto, xaaskaagu ay kugu faanto, maxay hayto ay ku aragto, laakiin adoo iska calool dheerta, walaal, cidina meel kuma geynayso.
Okay, waa ku fahmay Amran, Angel. Horta waxaa jira wax la dhaho, moogtahay, waxaa jira program ah qofku wuxuunan ahayn, macnaha waa inaad duruuftaada iyo meesha joogto iyo waxaad raadinta islaadaan. Dadkaad ka hadlaysaan Soomaalina ma Afrikana ma joogaan.
Dadkee?
Waxaad ubax iyo wax ka hadlayso.
Cabdishid.
Sug, wait, let me.
5 shilin baa la iibiyay.
Saa kama hadlayo. Gabadha iyadoo jikada ku jirto oo maanta Markaan guriga imaanayo, she's tired, waa badaalan tahay.
10 shilin miya?
Ina daalka inuu masaajayso, daalka
Aniga markaan guriga imaanayana, I'm tired. Qamiis la raadsan moogi, maxaa ubax iyo Maxaa
Baby, waxaas ma karaynay.
Fiiri,
cunta isii naqal ma tahay laa moogi.
Horta
Aad cuntadaada waa ka fikiraysaa, way iyada uga fikiri weyda marka.
Daalantana waa daalanay.
Fiiri, horta romantiga.
Daalkan iyadana waa inay ku masaajaysa, adigu masaajaysa, daalka iska biisiiso.
No, no, wax la dhaho waxaa jira ilbax fikr min guriga sug, maya, sug.
Romantiga.
Angel, Angel, sug, let me tell you.
Ma ninka gartiisana uu leeyahay.
Haya.
Laakiin waxna uu ku wareersan yahay. Romantic in la kala fahmaa fiican. Romantic idinka waxaa isku qasaysiin romantiga filimka Hindiga ahaa iyo kuwan caddaanka ahee isla heesaayo, iyo waxaa isku qaldaysiin romantiga ah in aad naxariis iyo jeceyl ruuxa siiso. Ma aha xitaa Anzel ubaxa la keenaayo iyo taa waa extra. Romantiga sug hal mar.
Normal, basic.
Romantiga waxaa waaye shaqaan ka imaado, gurigaan imaaday, cunto macaan bay maanta dhan ii karinaysay. Hataa haddii kharaarta inaan dhaho, "Maasha Allah, cunto macaan abaa ii karaysa."
That's good, yeah.
Okay, inaad ka farxiso soo maahan marka banaanka ka imanaysid waxa ay markaas aad farxada u
Farxadaada waxaaba uga weynba oo ay gabdhihii maanta haysanin ubaxaaba. Suu Cabdishiid sheegay, ma fahansana gabdhaha waxa maanta ay guryaha oga cararayaan. Waxaa waye gabadha maanta dhan cuntadii intay ku karinaysay, xitaa hal maalin meeqaa 10 sano, 30 sano qaba, hal maalin rag waxaan aaminsanahay 90% jiraan maanta aan weligood dhihin, "Waad ku maadsanta abaay, qadan macaaneed ii karisay."
Bas Cabdi Farax.
Diraca aad qabto, maasha Allah, wuu qurux badan yahay.
Ha bes.
Romantiga lagu sheegaya saxda annaga aan raadinayna waa kaas, maaha midkan hip hop.
Fiiri, kuwa waxaa jira xataa naago badan oo intaas oo sano soo qoy leeda, weligay aniga xaajiyay isku saxan cunto kuma cunin.
Fiiri.
Marka waxaa leedahay maxaa Maba ogola walahi.
Isagu kuwaas weeyaan, Cabdirashiid.
Dee Cabdirashiid.
Okay, kuwaas.
Weligaa xaajiyada ma la cuntays?
Waxaan kuu sheegay, that's my privacy. Naag saxan ka soo qaadanaysa. Fiiri, islaan saxan soo qaadanaysa.
Isla sax soo qaadayso kaas fiiri.
Waa dhaqan xumaad leedahay.
Midda kale dhibka jira wuxuu yahay.
Hanoo soo ridada jikada ku noqoto.
Waxbaan kuu sheegay.
Ilaa inuu soo hambeeyu rabaa sheekadii dhaqankii hore.
Cabdi Faarax, aan kuu sheegay. Annaga dhibaato gabdhahana Soomaalida haysto waxaa weeyaan, technology wax badan bay saashay. Inaad aragto clipyo, movie-yada la sameynayo, mugta waxaa lagu sameeyaa meel loogu talagalay. Waxaa meesha ka jira backgroundka, meesha ka jira dhaqanka ka jira, action ka jira ay qaateen. Gabadh daalan, jika ku jirta, iskaba xanuunsan.
Fiiri, xanuun xanuuna loo anjira.
Ah, idaa waay camal Amran.
Iska dhaaf camal.
Amran.
Ay u soo
Amran nagataa.
Idinka dhamaystirta.
Ma waxaan u maleynaa laba mid adi. Mise waa qanacsan tahay, mise waxanba waa Maya.
Waa kasoo horjeedaa.
Maya.
Waabas dhiibtayba oo inaadan arki doonin wiil Soomaali oo Amran nakataa macaanay ku dhaw. Ya, ama waxaan dhanba waaba maba aaminsanid.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi hadalka waa la kala helaa. Hadda oo muunad leeyahana waa fiican tahay. Aniga horta romantigan iyo waxaan dhan waxaa laga soo gaaray diinteena waaye. Waayo Ninkaada markaa wax u karisid oo wax kasta kuu sameeyo, cajiinka kula qasaayo, wax kasta waa la arkaya. Wiilasha Soomaaliyeed ma wada.
Cabdirashiid macajin qasaayo.
Cajiin kula qasaaye.
Fiiri, cajiinka cajiinka.
Warkaa kuu shiilaana shimeer.
Daa, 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 daa.
Sida amarna dhamaystirahay.
Anaa maanta
Waxaa mataqaanaa, marka waxaa la rabaa inaa gabadha markay jikada ku daashay oo kale, haqa u leedahay naagta xaaskaada waaye inay jikada kuu gasho oo u guursatay, inay hawsha kula qaba oo u qabato oo u qaba oo ninkan markuu imaado uu ku nasto u guursaday. Waa in la kala dambeeyana aad u fiican tahay. Shareecadeena waa qabtaa, anigana waa aaminsanana, waana kusoo dhaqanay. Ninkan in lagu afceliyo aniga maba qabibo. Ninka markuu imaado soo dhawo la dhaho, siisaanta laga siibo gabdhaha waa laga rabaa, waana waa inta badanana waa laga rabaa. Kobihiisa daalacaseenin subaxda markuu kaa baxayan jaakadii isku ekeysiinin kobaha, taas naaga buu aqaanane.
Si aan ku siiya waay ma markaas.
Miya?
Ma si aan ku siiya miya?
Saas ma fiicin.
Saa way fiican tahay.
Jawi degan waaye.
Okay, isagina in laga helo Isagina in laga helo somaha.
Markuu imaadana ya. Asiga waaba laga helaya, waayo naagta adiga kow adaa bilaabaysa guriga, waxaa bilacdo.
Ka keensa camal.
Maamadaa bilacdaa.
Ka keensa camal.
Adiga marka adi ninkaada tustid, ninka dhagax maan mogta, markaa soo jiidaysid markasta oo wax macaan dhehaysid oo war kasta dhehaysid oo dhehaysid oo kaala arag, bini'aadamka wuu soo jilcaya.
Marka gabdhaheena ayaga
laakiin oo dhagax malama soo jilcaya hay.
Okay, hal midaa jirta Nakata. Gabadha ninkeeda waqti bay gelinaysaa inay mar kasto ay isaga garab taagnaato, mar kasta uu baxayo oo la dhaho hiblaayo ninkeeda, oo ay mar walba ay dadka isaga markaasi la midka ay mar walba ay ka horumarinayso, ay leedahay ninkaaga hala dhaho, yacni wuxuu ka yimi markaasi libaaxad baa ka dambeysa. Isagiina waxaa jiraan marka niman gabadh iyadoo ay saas uga fekerayso aanan ka fekeraynin ayadii. Waxaa jiraan, waxaa fiican qofka mataqaana markuu wax kasta aad u sameynaysid oo nolol kasta aad ugu dulqaadanaysa ama wax kasta aad la sameynaysid inuu kuu ogyahay oo xataa uu kuu mahad celinayo. Laakiin haddaad kabii u baalasheynaysid oo mar walba isagoo labisan oo halka ka baxayo cuntadiisa, noloshiisa, oo maalintii dhan guriga aad joogta isaga aad ka fekerayso uuna kuu ogeynba.
Adiga ma qofkaan ma ogaan kartid mogta. Haddaa nin xun oo aa qabtid, adiga waa u dul qaadanaysa, ilmana kuu joogaan. Naagta nin xun qabto ma sheegaynin, naagta nin xun qabto ma sheegaynin.
Naagti nin fiican qabta, laakiin ayadoo u samayn karto because wuu ogyahay, laakiin
Haa, way u samaysay. Wuu ogyahay. Kaa ogeyna waa loo sheegaa, tartiiba ula hadlaysaa, waa fahansiinaysaa, sariirta loogu sheegaa.
Cabdirashiid
Waa la fahansiinaysaa. Teeda kale waxaa la yidhi, sidaada naagta hadday qurux badan tahay, yaa dhala mal dhahaa markay jidka marayso, yaa qabaa laleeyahay, soo maaha? Ninkana markuu jidka maraya waxaa leeyahay yaa yuu qabaa heblaayo ninkeeda waa lagu leeyahay. Marka labadiinaba waxaa la rabaa in oo VIP laiska dhigo, ayadoo oo qocdee lagu dayano oo haddana reerkiisa ku dhaqmi
Adi waa fahantay, intaas waad fahantay.
Ha.
Waxaa jiro kuwa kalan fahansanay.
Ani midaan ku waafaqsanay Cabdifarax. Midaan ku waafaqsanay, thank you aan ku waafaqsanay, waana shay diini.
Mahadsanid, ha.
Mahadsanida waa man yashkuru naas laa yashkur Allah. Qofka Rasuulka sal wuxuu haddaad waxba aad u celin karin wax ku siiyo, u mahad celi, waa mahadsantahay dheh. Waa shay diini oo qofka waa mahadsan tahay iyo thank you iyo waa wax muhiim ah waa. Laakiin hadda arrintan waa mahadsan thank you lagama hadlayo.
Cabdirashiid, su-aal baan weydiinayaa. Cabdirashiidow, romantic min caawa ku guda jirnaayo, labada qof ee isqabaan sida u wada dhaqmaan. Mid baa jirta, midda jirta waxaa weeyaan, ninkii gabadh baad maanta aragtay, waad jeclaatay, waad soo guursatay. Markaad gurigii keensatay, gabadhii waxaa laga yaabaa cunto karintii inaanay oqooninba. Waxaa jiraan laakiin fursado badan baad haysataa inaad gabadhii adigu haddaad ku dhaantid aad bari kartid ama aad meelo lagu baro intaad geysid ay soo barato ayna karin noqon. Waxaa jiraan niman qaarkood oo kusoo furaya gabadhii cuntada ma karin karto, oo maanta waxaa laga yaabaa haddaan martiqaad aan leeyahay aynan dadkii ama maya martiqaad haddaan leeyahay ayna waxba u karin karin oo dad aan marti qaadanayo, waxaa laga yaabaa anigiiba cunto oo fiican inan ii karin, amba sokortii ku badinayso amba cusbadii ku badinayso, dhibaato badan ay jirto, way kusoo furayaan gabadhaas.
Cusbada ay ka badiso.
Adigu maxaad ka qabtaa maadaama adigu aad romantic ba kasoo horjeedidba?
Anigu waxaa qabaa naag basari ah, naag aan cunto karsanayn in la furo wala aaminsanay.
Taasaa fiican.
Ayaga basari.
Maya, waxaad haysataa gabadha fursad.
Chance, haa.
Chance baa
Aniga ninka ragga ninka
Iyadoo waxay ku liidato waa lagu fura, adi waxaa ku liidato waa lagu wadanaa.
Maya, ninka ragga sidaan kuu sheego,
Lagu wadanaa.
Ha, taas
ninka ragga ah markuu reer guursado, inuu islaantiisa geeyo oo gabadha cunto soo bari, horta waaba geeriba.
Taa xaq ma.
Ceeb waaye.
Ceeb waaye.
Haye.
Gabadh 20 sano jir oo soo guursado oo cunto garanayn, aan wax ka qaban maba garanayo.
Sax.
Guriga maxaa ka qabani?
Hadda wayba dhacdabo.
Wayba
Gabadha waxaa laga sug, fiiri, gabadha markii lasoo tarbiyeynayo badanaa hooyadaa soo tarbiya, soo maha? Haddayba dhacdaba gabadhan oo hooyo qabina.
Ha soo marta dhibaato
Sug bal fiiri, hooyo maba qabtaba gabadhan, waxaa waay rajo, soo mahan? Ayay baa soo korsatay, cunno si loo kariyay waxba lama barinbo, soo mahan? Mise haddii kale waxayba ku xariisneed meeshan orphanage camal miyaa la dhahaa ay kusoo barbaartay, ha, meesha agoonta.
Sax. Meesha
Waxaan dhihi lahaa aniga markii oo gabadha gaarida arkaysid, 16 jir, hadda waxaa arkaysaa 15 jir gurigeeda dhaqanayso oo gaari ah. Gabar walba oo gaari ah hooyadaa gaari ahayd. Gabar walba oo leysi ahna haddaa aragtidna, ana hooyinka ma caynaayo, eedaa leysiyada guriga hooyo markay joogto ma soo baran. Ninkaana inuu wax u baro guriga uma keensan, inuu wax baro. Naag wax baratay oo kaa araga oo inuu kusoo shukaansadaa laga yaabaa amba ay ogeen, laakiin markay reerka dhahaan gabadha wax ma kala taqaanee, ma rabtaa, markaas wejiga yeelanaya, amba ku qaadanaya amba kuma qaadanaya. Sidaan intaas kusoo gabagabay lahaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay dhammaan daawadayaasha idinkale. Mar kale waan idin salaameynaa. Barnaamijkana ma rabno inaan sii dheereyno, laakiin Nakata, gabdho waxaa jira baadiyaha ku nool oo caanaha bis sida loo lisa taqaano, cunto kale aan badanaa karsanin. Waxaa jira gabdho oo gabdho kale intii dugsi laga bixiyo iyaga jaamacad ku maqnaanaya muddo sanade ah oo soo noqoto. Marka gabar qurux badan oo jaamacad kasoo baxda wax taqaano, adi cunto ma karinaysa haddaa ku nici lahayd, Cabdirashiid asagay u taallaa.
Gabadha jaamacadda dhiganayso, anagoo dugsi sare dhameynay, haddana reerkeena dhaqanayna oo wax kasta samaynayna, jaamacadda markay galayso ka hor 8 sano, 8 sano shaqada nagu baraa.
Waa runta, waa inay gabadha 10 sano meesha lagu gaaro ay fahansan tahay.
No excuse.
Ma jiraan lada.
Maya.
Ma jirta.
Gabadha laazim waa inay si wax loo kariya taqaano.
Isagu wuxuu yidhi ba hadday gabadhu aynan cunto karin boqol waa furayaaba.
Haa, waayo meesha maxaa u keensaday inay naftiisa iyo dharkiisa maarayso.
Maya. Amrna fiir, gabdhaha qaarkood oo maxaa la dhahaa gabadha ee hooye ay qabin oo ayay koristay.
Rajada ayay koristay.
Ayay koristay badanaa waxaa jirta, ma ayeeyin badanaa waxaa jirta aan ogoleen inay ilmihii maxaa la dhahaa Waxba qaba ay u dirinbo oo hooy inta iisoo fadhiis anaa kuusoo sameyna gabadhii sidii hooy inta fadhiis.
Ay markaas wax qabato, wax kariso.
Aa isku sheegtay markaas gabadhaas ayay koristaa wax kare aqoon, walaal wax ma kare aqaani miigu qaadanee markaas meel Ee marka hore inay qayantid maaha qof adoo wax aqoonin.
Maba rabnayba taagan yihiin.
Maanta hadaa tiraahdo inta kaa gedina, inta kaa gedina, beri markuu soo guursataa waaye.
Adeer macallin marti cunto ma garanayo hotelkee.
Laakiinse waxaan aaminsanahay horta saa sheegtay gabar walbo in ilaa inteeda yaraanta aada loo adeegsado Soomaalida weli oo inta badan eeba yaqaanaan si wax loo kariyo. Haddana waxaan aaminsanahay barnaamijyaa jiro oo weli dad oo aan aqaano oo aad usoo bartay diinta xitaa yaan kasi bilcaamo oo dumarka xitaa sii baro sida reerkooda cunto macaan loo kariyo waxaas.
Oo YouTube kaleeto.
Marka hadduunkiinu hormara YouTube baa ka baran kartaa. Barnaamijka inta ayaan
Aniga waxaan ku darsanayaa nimanka inay xaasaskooda ay romantic u noqdaan. Dabcan barnaamijkan ka hadlaynayna ee taas ay ku saabsanaa u naxariistaan. Ninka hadda Cabdirashiid uu sheegayena dee isagu wuxuu yidhi anigu waxaan waan kasoo horjeedaa.
Asiga dadka matalaa le,
Laakiin nimanka asagoo kale ah waxaan leeyahay hadda isagoo kalena ha kusii dayanina
May, asaga ma aha, dadka uu hadlayo.
Asaga waay.
Maya, dadka uu hadlayo.
May, may, may.
Isagana wuu yahay dadka qaar isagaana Kooxdiisu uu hadlayay.
Kooxdiisu waa hadlaayay.
Adiga
Fikradaas aaminsanaan waana.
Asaga hogaamiye waayo, kooxdiisu inuu hadlaayay.
Kooxdiisu hadlayay.
Ah, anina waxaa dhihi lahaa walaal, islaantaada u dul qaado, adigana ninkaada u dul qaado. Hadduu qurxan yahay aduu kuu qurxan yahay oo beledka markuu maraya ninka heblaayo duluf uu noqdaa lagu dhahaa. Hadday meesha maraysana naagta duluftaada ninka hebelaa qabo, yaa dhala lama dhihaayo, isaga lama dhahaayo yaa dhala. Ninka jidka markuu maraayo yuu qabaa naagta heblaayna keedi waayo. Naagana ogtihiin saaxiiba istiiriyo nimanoo idinkana istiiriyo xag xoogaa hala dabciyo hadalka iyo xoogaa sidaa iyo nabaadiina.
Mhm.